Tataabana maxay tataabanaya marka?
Kubadda taabanaya adaa iska baqaya.
Wasiir, wallahi bilaa cabsi waa jareeraya, kaas ma ka cabsi iyo darakaas.
Waxaa jiro muuqaal aa iska soo duubtay TikTok oo codka oo madaxweynaha soo qaadatay oo dhahayo "Somaliland is part of Somalia." Markaa kasoo gudbo, ad ahaantaada hadda Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Somaliland.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dayax Dal Nuurshe wuxuu ku dhahay iga khalay, waa caaney, waa aflagaadinay, waa dulminay. Macnaha Dayax, walaashaada moo caay, waalidkaaga moo caay, familkaaga moo caay, sababtaa wanted ugu tahay uqdada gooniga oo u qabtid ma ii sheegi kartaa?
Walaal, waxaa kaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Tamiim iyo Fatuush. Tamiim iyo Fatuush waxaa dhahday, horta hadalka waa badisa, laakiin halaas dhahda maku weydiinaya. Tamiim iyo Fatuush way kala tageen, anaa og, weliba hal dalaaqoo ku furay. Meesha isku furay ma adaa joogta?
Si aan hore u aragnay, Cabdiqani wuxuu ku dhahay waxbarasho ilaa heerkee gaartay? Ilaa heer jaamacadeedaa dhahday. Okay, jaamacad maxaa kugu kilfaadoo heer jaamacadeed waalidkaaga ay ku gaarsiiyeen in aad social media rufyaannimo aad la soo istaagtid?
Okay, soo dhawo. Comment waxaa jira aad soo qaadatay dhuudhex yar qooqaaga qaranka oo masaaj loo sameynayo ee usoo gashay adhees seexo oo asin dhahay ila seexo. Commentigaasa soo qaadatay qooqaaga, marka ma waxaa rabtid inuu adiga kula oo kula seexda haddoosa gabadha la seexan?
Su-aalaan kuweydiiya waliba waa lanka aad TikTok ka kasheeni ya ilanka aad intii aad TikTok furto kii dhiirigeli, ilanka aad TikTok furti yala koofadee.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiray Qamar Suugaani bandhig faneed uu Hargeysa ku qabanayay, wuxuu ka qaaday heestii Muqdisho Nabadaan Jeclaa.
Sax.
Reaction waali ah oo horror ah aa kasoo samaysay.
Sax.
Hargeysa ma London u malaysay mise waxaa rabtay Muqdisho qarax hees ah inuu ka qaadiyo?
Magacayga waa Saciid. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye inay Ramlo ballankan iga baxday, see u aragtaa?
Yah.
Dadkii ballanka uga baxdayna adi aa kow ka tahe. Ramlo inay ballanka iniga baxday, dadkii ballanka uga baxdayna adi kow ka tahe, see u aragtaa?
Fiyaanka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Godgeesay meeqalaca uu kusoo siiyey?
Yah.
Godgeesay meeqalaca uu kusoo siiyey?
Lacag uu soo siiyey ma maqash?
Waa maqlahaa.
Aad ma markhaati ah markuu lacagta siinaya?
Su-aasha dhegeyso. Hadda ka hor waxaa jiray cunug yaroo curyaan ah oo lagu soo bahdilay garoonka Stadium Muqdisho. Godgees ayaa u sheegay cunuga inuu joogay shaqaalaha. Adise maxaa noogu soo bandhigtay?
Horta dadka markay 100,000 gaaraan ama milyan gaaraan ee xaflad sameysanayaan, saaxiibadooda wacdaan oo laiskugu imaadaa meeshaas. Laakiin adi toortaa kaligaa aa soo gadatay, kaligaa lee cunaysay. Macnaha dhibkaasita rufiyaannimada aad samaynaysa maa kugu kaliftay in saaxiibkaa agtaa soo istaagi waayo oo isku dirdirtamay ayaga dhan?
Social media qabiil maa ku joogtaa?
Anuu qabiilka hadlaa ma aragtay?
Social media qabiil maa ku joogtaa?
Qabiilku ma joogi.
Qabiil ma ku joogtid moo?
Aa.
Waxaa arkanaya muuqaal gabar oo wiil la dagaal, gabadha u hiilinaysa, waxaa dhehaysa in adeertay oo saas la yeel, waa u danaaninaysa. Micnaa maxaa kugu kasbay? Maxaa kugu qasbay?
Meesha ku weydiina waxaa waaye, muuqaal waxaa jiran iyo TikTokaada aa soo dhigtay oo AI lagu sameeyey oo yacni rag tahriibayaal camal oo dhammaadeen, hal wiilaana soo haray sidaa aad dhahday.
Sax.
Muuqaalkaas qofka duugaay maa ahayd?
Diina video waxaa jira reaction ka soo bixisay Liicaad saaxiibtiisii hore oo soo bandhigtay saaxiibkeeda cusub. Maxaa u soo qaadatay? Faa'iidada kuugu jirta maxay tahay? Teeda kaleeto, haddayse saaxiibkeeda cusub soo bandhigi lahayn, adi miyaa ku soo bandhigi lahayd mise Liicaatay sugi lahayd?
Muuqaal waxaa jira aad dhehaysay Darisle Cabdoo soo karbaashay CK una soo hiiliyay Asad Xaajiyo, adna sawirradoodaa soo qaatee, goormay raggaas isdagaaleen?
Adi yacni ma aaminsan tahay rufyaanimada lagugu sheegayo inaad tahay aa ku joogto social media, mise waxaa aaminsan tahay inaad tahay nin caadi oo reactionada bixiya?
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Maskiinka saaxiibkiina ahaa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Adduunya ceebley waaye, adduunka laba burad oo keliya kulmeynin. Saaxiibkayga Ciiska Boy aan u maley jiray inuu jiro gobolladaas iyo meelahaas cajiib, waa beri iyo meelahan lalaga dhudhoomanayay. Markii lii dhahay waa iska wacay, war Ciiska saaxiibkeeyo intee joogtaa horta aan ku ogaaday waa beri fajici ilnaqat. Dadka waxaa ka mid ahaa oo fursad u riixe asdhahay gobollada soo jiraan ninka odayga ahaa, laakiin waa beri iyo meelaha inuu degan yahay iyo Hodan iyo Madiine iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sharaf iyo karaam saaxiibkay Ciiska Boy, waxaan ku leeyahay 100% waqtigaada qaaliga ah aad caawa noo soo lumisay iyo ixtiraamkaada iyo weli anigoo jaam ku jirno inaan kuu wacano ah asdheheyno male helaayo ninkaas jaamkiisa badane ka faa'iidaysta qabta oo adigina aad noo sabartay, aadaa kaaga mahad celinaa. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta adigu soo gaarayo waa The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan oo inab aan caadi ahayn oo saddex hol iyo ka badan leh. Haddaa imaado 100% waa qance, ma laawanaysid. 100% aan ku dhahay ma laawanaysid. Sharafay noo tahay marka labaad iyo marka saddexaad. Muuqaalka laag saar, share gareey, korna u qaad. Waxaan saaranaa waddadii 200. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin 100% Soomaali guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasho anoo kala qaadaynin, aadaan u mahadsantihiin. Cabdiqani aan u celiyo muuqaalkii saaxiibkayga Ciiska Boy.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir, adigii dhammaan reer Commitland. Halkan aad naga daawanaysaan waa siduu wasiirku idiin sheegay, The Village Xaaji Ciise. Kamaramaanka farta ka xidhana waa MJ Albalaala. Soo dhawow Ciski Boy.
Waa dhawahay Walaalkay, waa ku dhawahay page wasiirka. Maanta aad ugu faraxsan horta inaan soo booqdo wasiirkii dhammaa. Waxaa waaye wasiirka aad ugu xirnaa horta in badan, farxadan iyo taa maanta inaan soo booqdo.
Horta marka hore magacaaga?
Horta magacaygu saddexaan waa Cusmaan Maxamed Daa'uud, naanisteedana waa Iska Boy. Garsoorahan waxaa waa kusii magac dheerahay garsoorka TikTok.
Garsoorka TikToka.
Aad iyo aad.
Qaar waxay yidhahdaan rufyaanka TikTokana.
Rufyaanka TikTok qof walba si.
Marka ku fogaan maayo kolow reer Commitland baa halka kuu fadhiye.
Waa gartay.
Horta dadka badanaaba waxay ka mid yihiin dadka caanka ah, waa iska hawlo.
Sax waa.
Qof wax soo bartay iyo qof aan wax soo baran.
Sax.
Marka adugu waxbarashada heerkee ka gaadhay?
Aniga ilaa heer jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacadeed waad dhamaysatay?
Ah.
Si fiican. Xagee ku dhalatayna?
Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho.
Muqdishoad ku dhalatay. Degmadii?
Degmada Dayniile.
Dayniile. Si fiican. Kolow anugu su-aasha kugu sii waday aan kusii weydiinaya ma dheera oo waxyaalo badan oo halkan Commitland waqtiguna aad buu inoo hayaa. Badanaa horta dadkun waxay ku arki jireen adigu uun meel intuu soo fadhiyo deetana odhanaya hebel baa hebel iyo hebel hebel saas.
Aad u weyn.
Oo reaction qaar u yaqaanaan, qaar u yaqaanaan rufyaan, qaar isku dirnimo yaqaanaan.
isku dirnimo, Aad u weyn, si fiican.
Warafa qof walba siduu u yaqaana low.
Sax.
Kolow anaa aan hadalka sii dheeraynayn, waxaan kusii wareejinayaa Reer Commitland iyo wasiir Shaabalaasa.
reer Commitland. Waa dhamaatay.
Sharaf iyo karaamo saaxiibkayga Cabdiqani, nin weyn oo mas-uul ah, reer Burco ah, gobolka ragga ka soo jeedo. Sharaf iyo karaamo Cabdiqani. Caawa ka hor anoo idin sheegaa miya aragteen tilmaamtiisa? Waa nin reer Burco ah. Haddaad reer Burco haddaa aragto salaan le u saar. Soomaali taariikh gooniya ku leeyihiin reer Burco, waxaa laga yaabaa intiin inay ka siinin. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan reer Burco hadda si gooni u gaaro waxaa rajaynaaba 200 inaa gaaraysin. Ayagaaba dhaleenbo, ixtiraam ayagaa dhaleenbo. Sharaf iyo karaamo. Okay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay saaxiibkay Ciiska Boy, sharaf iyo karaamo, aad u maastaa. Midna ogaada, intiina badan waa taqaaniin, laga yaabo hal iyo labo ama gabdhaha oo kale iyo xataa badanaa reaction asaa dhale. Badanaa nin reaction bixiyo buuqna asaa dhale oo miidin dhehaya caawa ninkaas nin afgaaba miidin dhehaya buuqaba asaa dhalayba. Okay, su-aasha ugu horeyso iyo qofka weydiinayo. Okay, Bruce Boy, nin weyn oo legend oo mas-uul ah.
Hay saaxib, salaamino.
Waa kaa qaaday.
Saaxib, horta waliba faday magaagay waliba lare Bruce Boy lare.
Muxuu dhahay?
Maa laga reer Muqdisho.
Ma lankaas Warsato ani bakar su'aal ku weydiiyay, lankaas ma su'aal ku weydiiyay mina. Aan hay fiiri.
Af lagu fahmayo ku hadal walaal.
Iska dhigay dheno.
Waxaan ku fahmayo ku hadal.
Ya.
Waxaan ku fahmayo ku hadal. Af Soomaali ma taqaanid?
Ma adin af Ingiriiska ka hadalaayto no?
Af Soomaali caadi ku hadal.
Ka hadalaayto Ingiriiska kii af Soomaaliya.
Waxaan naqaano ku hadal.
Hanaag Af Soomaali ka hadalay arnay mina anin ga ma aha mina. Ah, iska dhigada. Saaxibka salaam no.
Waa kaa qaaday. Intaas masaa fahmi waay, wax kaleeto ma fahamsan Soomaali ku hadalno.
Maya. Oo badan kasaan aniib intii ilka koo jeedaan la argaay i wijilata.
Wasiir, waxaa ii fisir.
Ya.
Wasiir, ii fisir.
Maya wasiir.
Ani ma ku haysto.
Ala ilaahay lagu dhimadaas wallaahi hoob hay dhaha galuuka saab fahantaa in fahanay shuulum kaliya kowde intii aad walfaantu meelo.
Soomaali caadi ku hadal, su'aasha rabtid weydii.
Intii aan quraanka baron koytay meelo.
Af Soomaali caadi ku hadal. Koyta maxay tahay?
Maka arn intii aan quraanka baro mise ingiriiska baro yaan koytay.
Isku luqad mani walaal, misfahmaynin, microphone iska wareeji.
Weligaa in fahantoy saaxiibno hoolka lanki sheego.
Iska wareeji, Iska wareeji.
Lanki hoolka ha galo, lanki hoolka ha galo, lanki inta ka jar, lanki in fahmaan idiisle bee karina uu ka inta dad ee su'aal ku jam su'aalay fahamno.
Iska wareejini microphone isdaalin.
Ya?
Ma fahmaya walaal luqadaas, iska wareeji.
Hor hadda ixtiraamka weligay adag kii muujiyay.
Aamiina dadka tala.
Qof bini'aadan muujin.
Wuxuu sheegay amiin ma.
Hadda madagaa kii sharfay maho adan hayn.
Inuu ducay habarka
argayne bankaan isu iska dhiifanay karine wa.
Waa mahadsantahay, fadhow fadhow, waa mahadsantahay.
Maya, assalaamu calaykum la diray Cabdiqani el haka fiirinayne wa aa iska dhig su'aalaan kuweydiya waliba waa lanka aad TikTok ka kasheeni ya ilanka aad intii aad TikTok furto kii dhiirigeli ilanka aad TikTok furti yala qoofadee.
Ah, yaa TikTok kugu dhiirigeli maa ka wadaa?
Hor adoo hoo fahantiyo kale dhatay ku jawaabada mina oo dhaafan walaagaas.
Walaashaa igu dhiirigelis.
Ya.
Walaashaada.
Walaalaya.
Ah.
Walaalay nooga amal ma la hadalaa soo baa wal haddaba af Soomaali gaali iyo Oromo intii ay yimliin oo ay la hadalay markii aad Oromo ate i gaale ate intii ate laakiin oo ay la hadalay mina.
Burusow, caawal mu turjumaa.
Walaalay Oromo ma la hadalaa soo karinay waa.
Barnaamij qof koowaad tahay.
Hela maya, assalaamu calaykum mala daray lan aan ifahmam insaan ku dhaada lan ka ifahmay su'aali ku jawaab walaalay ma faday walaalay Oromo fadaasay mina.
Okay, waa.
Walaalay ya intii adduunka roogto Oromo guurst aniba ka surma dile.
Okay, raali noqo bas.
Ha.
Waad fahmin bas, hataa iska fadhiis.
As mafadheeda waa baha qorle.
Maxaa u baxay? Caadi waaye.
Wasiir.
Lankin aniba isla baha.
Waaye ninkii hadda ku dhahay ma fahmeyni.
Burus.
Ma isu Soomaali ma?
Ha.
Anina Soomaali miya?
Haddoo yashtaan ka wado ase u taala.
Maya hay ana lan Orome anta sheegam qarnaya weligaaba horto hal talkin sheegay.
Burusow.
Lan Orome ko hor markii Ha.
Burus, burus. Caawa anaa turjumaya.
Aadaa turjumaa suuraa.
Maga qaadanaysaa aniga caawa?
Ceeb maan.
Aamus dhehe asi.
Ceeb maa ninka
Turjuma ani Oromo ma ahane.
Caadi barnaamijka mamnuuc oo
Intii aan qalay qalay ka hadal fadaan ya qalay qalay iyo hadal siyaas suuraa.
Maya, hay malan ana ku bahdilayo malanin.
May ada lan ana su'aal weydiiyay lankaas ma.
Haye weedi.
Hee dad kale ay la hadalnee.
Qof kale ma hadli kara haye.
Ha bise mas mana lankin ka diray Abdiqani wallahi. Lankin intii
Ninkaan wuxuu taagan yahay anshaxeena.
Min taagana Cabdiqani oo reeb reeb.
Cabdiqani aamus hay hadal.
Ha bis saaxib su'aalay fahno walaalayna markuu kala hoo ay tob ilaahay ilugi lan qob ka tuuri baal qaat kobta kii dhiyaas wallahi may walaalay magaasha bay qaadnay.
Haye walaashiisa qaadin.
Ha walaalay magaagan qaadayniyo walaalayna qaaday waalidkeena qaaday walaalayaalkeena afaarisho hangelidoy ha iska dhigday anina aayo hoo aayo. Ha su'aalo ku jawaab marka.
Ilaa
Saaxib lanka tagto kii furi.
Kow.
Ya ilanka tagto intii aad koyto kii dhiirgeli.
Labo.
Ilanka tagto aad kii furi alqofade.
Saddex.
TikTok wax igu dhiirigeli ma laha.
Haye.
Ah, anigaa furtay, anigaa soo galay, waa kaa. Su'aal kale maa qabtaa?
He ku hormaysan kadal ways.
Wax kale ma fahmin.
Walaha amaane qalay qalay taho walaha amaane wala kasiyeelar fahmaas laakiin wala kala fahmaas.
Su'aasha fahmaa ka jawaabaneeyo. Ya Ilaahay yaqaan.
Ya Ilaahay.
Okay, yaa kale su'aal qab? Hal daqiiqa saa naga cuni. Okay, boqoradda. Anaga yaa qoranay.
Rufyaanka waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Godgeesay meeqalaca uu kusoo siiyey?
Ya.
Godgeesay meeqalaca uu kusoo siiyey?
Lacag uu soo siiyey ma maqash?
Waa maqlahaa.
Aad ma markhaati amarku lacagta siinaya?
Su-aasha dhegeyso. Hadda kahor waxaa jiray cunug yar oo curyaan ah oo lagu soo bahdilay garoonka Stadium Muqdisho.
Haye.
Godgees ayaa u sheegay cunuga inuu joogay shaqaalaha. Adise maxaa noogu soo bandhigtay?
Good geesay ninkaas waa nin masaakiinta caawiyey. Hadduu ma aragta caawiyey, muxuu caawiyey maa leedahay?
Adi laakiin Ninkaas fiiri, cunug la bahdilay oo garoonka Stadium Muqdisho lagu bahdilay oo yacni shaqaalaha inuu joogo horta yaa u sheegaas?
Oo anna ka hadlay. Good geesay waxay madaxda garawaysu gartay shaqaalaha inuu joogo asagaa raadiyey.
Maxaa madaxda garan yaa u sheegaas? Meesha fiyuus ma geyninoo micnaha.
Asagaa raadiyey.
Fiyuusa meesha ka galay.
Fiyuus waxa la
Adise lacagaa lagu soo siiyey sabab?
Aniga reactionaa bixiyaa, dadka masaakiintana ee la dhibaateyn waa ka hadlaa muuqaalka si gooni ah uga hadlay.
Laakiin weligay ma arkin ba adoo yacni masaakiin caawinayo, ma isku soo dhisaysa kaas?
Yaa masaakiin caawinaa?
Weligay ma ku arkin adoo rufyaanimo u taagan lee ku arki jiray.
Marka caawinaya marka kaalay arag maa ku dhahay marka adi.
Iyo familka marka ee isdagaalaan inaad ka dhex shaqayso.
Dadka la soo qaadanaya caawinaad kamid maaha miya?
May, maya, lacagaa lagu soo siiyey.
Sheergaraynta caawinaad ma kamid ah? Okay, good geesay yaa u sheegay soo maa? Good geesay wiilkaas asagaa raadiyey.
Asaa raadiyey.
Ha, maadaama la dhibaateeyey, garoonka lagu soo dhibaateeyey, asagaa raadiyey muuqaalkaasna oo kasoo duubay, bulshadana usoo bandhigay. Maxaa kale? Su'aal kale maa qabtaa?
Okay, waa mahadsantahay.
Muhiimadda halaas leeyahay. Okay, sharaf iyo karaamo. Qof kasta waxaa rajeynaa su'aasha inuu ka dhex baxo. Okay, su'aal qabo. Isfiiriya wax yar. Anaa mar
Walaalka waa ku salaamay.
Waa kaa qaadabaya.
Magacayga Naciimo waa su'aalaa ku weydiinaa.
Soo daa.
Muuqaal waxaa jira aa dhehaysay Darisle Cabdoo soo karbaashay CK una soo hiiliyay Asad Xaajiyo. Adna sawiradoodaa soo qaadee, goormay raggaas isdagaaleen?
Yaa isdagaalaa marka?
CK iyo Asad Xaajiyo goormay isdagaaleen? Adaa dhehe ileen kan Darisle Cabda aa soo karbaashay CK.
Karbaashka ma daawata adi?
Haa, reaction uu ka bixinaya.
Karbaashka ma daawata adi?
Waa daawada, haa.
Karbaashka Dirisle Cabdi ma daawata?
Darisle Cabdi kiis mata kaagaa daawade.
Okay, keygaa daawatay. Dirisle Cabdi markuu karbaashahay video ahaa, videogaas ma daawata adi? Video ku karbaashay soo ma ah?
Haa.
Hay, video daawe, video soo daawa kadib weydi su'aasha.
Ani su'aasheeda iga jawaab, Darisle Cabdi kiis iga dhaaf, ani adaa ii hortaagan.
Dirisle Cabdi waa sax, waa isdagaalsan yihiin, wuu soo hiiliyey Asxaajiyo, uu soo hiiliyey muuqaalka hees dhaga hadalon isku soo duubo. Maxaa kale?
Hees maa marka dagaal noqonaa?
Dagaal uu ahaa.
Ani xitaa hees waa isku duubi karaa, codogeyga maa ka wadaa macnaha hadda hees ku duub.
Haddaa qofka isdagaalsantiin lagu saarnaa maxaa?
Waxaas ma jiraan oo su'aasha ka jawaab adi.
Waa kaaga jawaab, maxaa su'aasha xoog leh adi?
Adi maa rag isku dire macnaha?
Ya.
Rag adi maa isku dire?
Anigu dad aa isku diray ilaa hadda isdilay ma aragta adi?
Dadka afka ha isku gelinin.
Fiiri, dad aa isku diray ilaa hadda isdilay ma aragta?
Wax isdagaal ma lahana ee dadka dhamo.
Waa san tahay.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Cayni.
Waa ku salaam ruufiyaanka.
Waa kaa qaada walaal.
Waxaa ku weydiinaa video waxaa jira reaction ka soo bixisay Liicaad saaxiibtiisii hore oo soo bandhigtay saaxiibkeeda cusub. Maxaa u soo qaadatay? Faa'iidada kuugu jirta maxay tahay? Teeda kaleeto, haddayse saaxiibkeeda cusub soo bandhigi lahayn, adi miyaa ku soo bandhigi lahayd mise Liicaatay sugi lahayd?
Adina soo bandhigta maarat marka adi?
War waa dhaqan xuntahay, anaa lii soo bandhigaa kuma dhiine.
Waa kaaga jawaabay.
Su'aasha iiga jawaab bas, maxaa ii warwareejinaya ani?
Su'aasha aa kaaga jawaabaya su'aal oo su'aal macquul ay weydii, maxay tahay?
Haa. Su'aal macquula ku weydiina aa kuugu celiy dhagool maata, waa kuugu celinaa, dhegeyso.
Jecelkeeda soo bandhigtay. Waxaa su'aal maaha.
Video waxaa jira aa soo reaction ka soo bixisay ilaa awal baruufiyaanaa tahee.
Jecel cusub ay samaysatay waana soo dhigay ummaddaa u bandhigay.
Jaceyl cusub hadday samaysan, adi may kusoo bandhigi lahayd mise Liicaatay kala tageen ay sugi lahayd?
Waxay soo bandhigtay xagee galani?
Waxaa iga gala xataa waxaa usoo qaatay days wax kaa gelin. Iiga jawaabay ani suniyaa saas ayuu kala gedgesay dhuucil foodle.
Waxa uu soo qaatayna aad daawatid.
Inaa adi daawatid waa dhaqan xunta ruufiyaanimo waxa ee malihide.
Haa. Waxaa dhaqan xumaa malahay.
Iiga jawaab su'aasha.
Anshaxa cayni haddii maqasho.
Ha iiga jawaab hee abu.
Suge anshaxa horta kow.
Ha iiga jawaab hee.
Sug inaa ada daawashada micneheeda mataqaana horta? Daawashada micneheeda mataqaana?
Daawashada micnaheeda maxaa ka daawanaa ani ruufiyaan inuu yaa ogyahe.
Calaashaan horta inaa ada daawatid horta weyn waay, jawaab waaye, ma taqaanaa?
Waa daawada ani.
Okay, daawashada maxay leedahay?
Waxaa ka fahmaa sheegaa.
Anaa ku saxay, daawashada maxay leedahay?
Daawashada waxay leedahay
Fiyuusay leedahay. Okay, fiyuus ma kuu geeyo camal kuu furo.
oo fiyuusu ku raadsanaya biska cadda heebo.
No, qofka u jawaab ha caaytamin.
Hay.
Haddaan views ku raadsana xataa muhiimaddu waa inaad i daawatid bis, intaas la isu sameynaya.
Saas miya?
Waa kaaga jawaabay.
Ruufyaanada iska dhaafnay oo qabri yariisaa ku sugooyey.
TikTok ma ay leedahay rufaanimada waxaa kaa galay.
Horta mid aan isfahanno, waxaa jiro marmar su'aal isfurayso oo wasaxna hadda iska wuxuu ku dhahay inaa ada daawatid waa bes. Muhiimadda waxaa waaye waa fahmi kartaa fiis ahaan miya, fiis ma kuu geey? Haa. Okay, yaa kale su'aal qabo? Qasab maaha in isdagaalo.
Ciiska baayo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado la.
Horta dadka markay 100,000 gaaraan ama milyan gaaraan ee xaflad sameysanayaan, saaxiibadooday wacdaan oo laiskugu imaadaa meeshaas. Laakiin adi toortaa kaligaa aa soo gadatay, kaligaa lee cunaysay. Macnaha dhibkaasayta rufyaannimada aad samaynaysa maa kugu kaliftay in saaxiibkaa agtaa soo istaagi waayo oo isku dirdirtamay ayaga dhan?
Su'aal muhiim ay weydiisay. Toortanoo jara intee ku aragtay?
Toortaa waa jiraysi.
Intee ku jiray meesha ku jirtay?
Kaligaa lee cunaysa haddana.
Meel aan aad toorto keligay ku jiray keen adi. Keen meel aad TikTok ah.
Way taalaa, TikTok taalaa.
Soo bixi hadda TikTokay gal.
Haa, haddaa lagu soo bixinaa suureerinaa.
Okay, soo bixi.
Qofkaas adi maaha miya?
Aawe.
Hay.
Raal ahaabadi, tan xaflad ma aha. Wax fani ah uu sameeyay iyo wax kaleeto kala saar. Qofaa wax samaysanaya u tagay, qofkii markuu samaysanaya ana video gooni ka duubtay. Ma ahane macnaha wax ana keligii aan samaysanaya ama wax aan dabaaldegaya 100K ama saas ma aha. 500K xaflad dhigtay, dad caanaan garbeyga soo istaagay.
Okay, views le ku geey miya? Oo waxa aadi dhiganaysa mo ee oo beersadaada.
Wuxuu views kaa galay oo waxaa waaye waa sameynaya, maxaa kale?
Waa maasan tahay, viewskaaga laakiin aad u dheereeyay.
Ah, laakiin muhiim ma ahayn, macnaha muhiimadda ma ahayn in xaflad aan dhiganayo ama toorto keligii aa jartaa dad ka tagay ama saaxiibada ka tagay ma ahayn.
Waa yaa rufiyaannimada heerkaas ma tegaya isdhahay.
Meesha meel xaflad ma ahayn, waa meel waxay ahayd caadiska ah.
Okay, waa maasan tahay.
Okay, sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal qabo?
Laba faxfo.
Waa ku salaaminiyo.
Waa kaa qaasa.
Adaa iskeena meeshaan, ani kuma keenin. Su'aalaa ku weydiina. Muuqaal waxaa jiray oo aragnay gabar oo aad isla duubteen, inay xaaskaada tahay, inay maaragtay walaashaa tahay ma ogi, ma fahamta? Marka adi hees ma waxba ka ogeyne, maxaa kuu geeyey rufaannimo kugu ogeyne?
Maku fahmi walaal, kor u qaad. Ah.
Okay, waxaa ku dhaha ma taqaannaa muuqaal oo gabar isla soo duubteen, hees ismaabi.
Muuqaal ah gabar isla soo duubteen, hee.
Hees oo ismaabi isla soo duubteen.
Haye.
Ma fahmino?
Ah.
Yah, beela ma beela.
Heestaas la duubnay oo ku fahmay, haye.
Waa isla duubteen, ma fahmino?
Ah.
Marka hees kugu rufaannima kuu ogeyne, ada hees ma kuu ogeyne, maxaa hees kuu geeyey? Rufaannima kuu ogaane.
Maxaa hees?
Maxaa hees kuu geeyey?
Ee TikTok soona melihi, waxaa rabo soom soo dhigi kari.
Ma TikTok waa leedahay, laakiin anigu waxaa kugu baranay rufiyaannima kugu baranay.
Haddaa hees soo dhigo iyo haddaa rufiyaannimo ama dad aan isku diraba, wax aad soo bustigareynayso ani wax macnaa adama kala tasana waxaa soo bustigareyna.
May, laakiin rufiyaannimo kugu ogeyn mo qaybta rufiyaannimada qaabilsanta.
Waxaa rabtii ogow, haddaa rabo biri waxaa soo dhigaa anoo iska socdo.
Teeda kale heesta saa u dheeleysiin maxaa waay?
Yah.
Heesta saa u dheeleysiin maxaa waay? Waxaan saayida u dheeleysa heesta mana kugu ogeyn, rufiyaannimo kugu ogaay.
Ada qofteeda maa tahay, dheesheeda maa qiimeynaysa?
Yah.
Qofteeda maa ahayd, dheesheeda maa qiimeynaysa macnaha?
Mayniyo rufiyaannimada iska dhaaf, niniweyn hatee doqdoqowna hatee.
Iska fadhiisa.
Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Oo Saciid Wadani.
Waa ku salaam rufyaanka.
Waa kaa qaad saaxib.
Maxaa dhacay beega ku jirtay macatii?
Magacii magacayga waa Siciid.
Aska boy.
Weligay ma maqlin. Magacayga waa Siciid. Su'aashaa ku weydiinaya waxaa waaye inay Ramlo ballankan iga baxday see u aragtaa?
Yah.
Dadkii ballanka uga baxdayna adi aa kow ka tahe.
Ugu celi soo celi.
Ramlo inay ballanka iniga baxday.
Eh.
Dadkii ballanka uga baxdayna adi kow ka tahe see u aragtaa?
Balanka maxaa waa marka?
Ummadda reer dhanaa duminaysay adaa kow ka ahay.
Reer anaa adduun ma jirto ilaa hadda. Reer anaa adduumi oo dartii u kala tagay maa jirto.
Rufyaanaa tade shaqo kale ma qabatid be.
Wixii meesha ka jiraa sheegay ani.
See u aragtaa adi ballanka inay iga bax dadka looga baxan adi kow ka tahe?
Ilaa hadda balan ligin bixin ani.
Ay shaqadaada waa wadataa miya?
Shaqadii wataa.
Waa fashilanta ma ogid miya?
Maadaa kuu fashilmay?
Ma ogid miya inaa fashilanta?
Maadaa kuu fashilmay, ka jawaab.
Hadda rufiyaannimadaada ku fashilanta.
Maku fashilmi ani, waxaa sheegayo waa wax confirm ah dadka ay daawadaan.
Naaraa kuu dambeysa adi.
Wax caadi limo.
Ninka yaa u duceey oo abaarin ninka.
Uu tiimbana wala naaru tiimbadee. Waa ku salaamaya qurxe.
Ay saaxib, ay.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Saciido ummadda Ilaahay mut adhoti walaa ayaa ku taal. Walla Saciido bala.
Waa ku salaam Rufyaanow.
Waa kaa qaada saaxib.
Magacii Bareefa saaxib.
Eh.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyey. Social media qabiil maa ku joogtaa?
Anuu qabiilka hadlaa ma aragtay?
Social media qabiil maa ku joogtaa?
Qabiilku ma joogi.
Qabiil ma ku joogtid moo?
Ah.
Waxaa arkay muuqaal gabar oo wiil la dagaal gabadha u hiilinaysa, waxaa dhahaysa in adeertay oo saas la yeel waa u danaaninaysa, micnaa maxaa kugu kasbay? Maxaa kugu qasbay?
Oo hadda gabar in adeertay soo garab istaagay, qabiil maa ku joogaa?
In adeertay aad dhahdo moo qabiilaa ku joogtaa, micnaa qabiil maxaa kugu kalifay? Muuqaalkaas waa hayaa.
Anoo qabiilkiis maacay qofka macnaha gabadha ugu hiilinaya.
In adeertay aad dhahdo mana kula dhalan gabadhaas.
Gabadha hadda waa ku faana in adeertay waaye.
Isku cidaa tiima oo isku jufo.
Haddaa isku cidna aad soo qaata macnaha aad soo garab istaagay, maxaa soo garab istaagay? Qabiilistaad ma dhihi.
Qabiilaystaa tahaa.
Wax soconaa limo qabiilista waxaa lahaa qof qabiilkan ka soo gudbay, qabiilkan kala caynaa, qabiilkoo doona caynaya, dadkaas camalaan lahaa anaa.
Muuqaalkaas ada ma samaysa haa ma samay? In adeertay aad dhahdo moo.
Gabadh in adeertay waa soo garab istaagay. Maanta haddaa macnaha lagu dhigay qoftaas sharafteeda waa gabadhaas, maxaa kale?
In adeertay aad dhahdo, laakiin qabyaaladaa ku joogtaa social media.
In adeertay haddaana admaa ku dhihi lahaa macnaha marka in adeertay.
Haddii gabar Soomaaliyeed aa dhihi lahayd moo, laakiin in adeeraa dhahda hadda qabyaaladaa ku joogtaa social media.
Gabar gabdhaha dhanaa walaaleeya oo Soomaaliyeed, laakiinse gabadhaas waa walaashay, anay igu dhigtaa, maxaa kale?
Okay, waa mahadsantaha.
Adaa mudan.
Aad waa maasta. Okay, yaa kale su'aal qabo? Mobeeladan horta gabdhow meel fiican saartaba.
Iska Boy, nin weyn waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Adila ku daraysa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiray Qamar Suugaani bandhig faneed uu Hargeysa ku qabanayay, wuxuu ka qaadiyay heestii Muqdisho Nabadaan Jeclaa.
Sax.
Reaction waali ah oo horror ah aa ka soo samaysay.
Sax.
Hargeysa ma London u malaysay mise waxaa rabtay Muqdisho qarax hees ah inuu ka qaadiyo?
Hargeysa maalinta u malaysaa?
London baa u malaysay mise heestaas uu qaadaa ka xumeeda oo Muqdisho qarax inuu oo hees ah inuu ka qaadiyo meeshaas?
Okay, waa ku fahansiinaa marka.
Ay.
Qamar Suugaani Hargeysa heesta uu ka qaaday waa ogtahay Hargeysa yacni in ay neceb yihiin reer Muqdisho, reer Hargeysa.
Inay neceb yihiin?
Haa, sababtoo ah heesaha hadda xagga laga qaadaya.
Maba oginba inay neceb yihiin.
Aad ma ogid?
Adile hadda noo sheegayso rufyaan.
Hadda ogow, haddaan kuu sheegayo, anaa kuu sheegaya.
Qabtid waa rufyaan.
Wax walba waa ogahay, haa. Hargeysa Hees Muqdisho ma laga, haa, hees Muqdisho ma laga daari kara iyadoo Hargeysa la joogo.
Shacabka isma nacabo.
Calanka Soomaaliya lagama qaadan kara.
Ma laga qaadi karo? Wuu qaadiye hadda asxaa lagu sameeyey.
Haa, ma laga qaadan karo. Yah.
Wuuba ka qaadiye Muqdisho Nabadaan Jeclaa wuu ka qaadiye, xaa lagu sameeyey hadda Qamar Waa la xiray?
Waa la xiray, aad maxaa ku ogtahay? Haa.
Wax la xiro ma laha fanaan oo la xiro ma Rufiyaanimadaada waaye.
Xirigiis anaa soo dhigay, anaa ka soo hadlay. Taasoo arag, tan kale maxaa arki weyse? Xiriga maxaa arki weyse?
Tintaada kaaga sheekaysa In la xiro tintaada kaaga sheekaysa.
Yah? Maya, wax la soo dhigay waa anaa soo dhigay.
Rufiyaanimada iyo dadka warka aa u kala gudbinayso gobolada.
Aad rufiyaanimada horta soo ma daawatid?
Gobolada Soomaaliya wararka u kala gudbinayso shacabkooda.
Okay, sugaal su'aal ku weydiinaaday.
Haye.
Rufiyaanimada soo ma daawataaday?
Aniga?
Haa.
Niyahow, asaaba iga hor imaada videogaagaan dhibaa ku qabaa rufiyaanimadaada.
Dhib maa ku qabtaa?
Haa.
Maxaa hadda ku geliyay marka muuqaalkaas inaad soo xasuustid maanta?
Ciilaaba igu dishay bano.
Aa xasuusatid ciil dartiis.
Inaa gobolada Soomaaliya aa u kala war qaadidaaba diidanaabo.
Gobolada Soomaaliya, Muqdisho ma gobol haddana?
Dhexdeena kuma deeqday, ka dhamo.
Aad waa maasta. Okay, yaa kale su'aal? Lelo.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baa.
Iska Boy. Waxaa jira video aa dhehaysid Amiiro oo dhibsatay Kenya iyo wiil baadiye oo Kenya u socda. Kenya wiil baadiyena ma lahan, Amiirana ma lahan. Adi inay dhibsatay aa kuu sheegay.
Videogaas caddeynaya, video isla markaas aa ka hadlaya caddeynaya.
Maya, video gabartaas waxay baashaal baashaal ahayd, labadoodaba ma lahan.
Okay, videogaas isla marka aad soo qaadatay eeda maxay leedahay?
Ya?
Ma daawataadi videoga markaas aa ka hadlaya inay dhibsatay?
Ee adigaa ku aamin karee rufyaan Views aa ka hartaa, Daad kale qof kasta oo wadanka oo aadaya Kenya wax miya?
Iyada afkeeda ka dhoweyso maxaa? Nairobi waa dhibsaday, Kenya waa dhibsaday, afkeeda ka dhigeysa.
Wiil baadiye hadda waa iska socday.
Fiiri. Inaa wax fahanti isku day, inaa wax fahanti isku day horta. Muuqaalkan aa ka hadlayay, muuqaalkaas oo aa ka hadlayay, waxa uu hadlaya meesha ku jirto ee dhibsatay markaa ku dhahayo kaleeto, iyada isla markaas muuqaalka aa kusii xijinaya iyadoo ka hadlayso iyo meesha waa dhibsatay.
Maxay ku dhibsatay? Waxay ku dhibsatay anaga ma ogin, manoo sheegi kartaa?
Adaa daa ogeed, sooma daaban?
Ya?
Hadda soo mii weydiinayo su-aasha?
Ee waa dhibsatay, waxay ku dhibsatay ma u arkin ba anaga, adaa lay aragtay.
Adla aragtaa?
Haa.
Hadda maxaa aragtay marka su-aasha ay weydiinayso maxay tahay?
Ee adeer rufiyaanimadaada leela yaabana.
Okay, jawaabta ma hadda waa haysataa jawaabta?
Jawaabta ma weli ma wasiin.
Waxay ku dhibsatay muuqaalkaas ay ka hadlaya soo daaba kadib i weydii.
Saa u daawo, adaa bay hor fadhidaa sheegaya.
Waa kaaga jawaabahe.
Saa ii
Muuqaalkaas ay ka hadlayay ee ku caddaynaysaa.
Kenya waa dhibsaday.
Haa.
Kenya way dhibsan kartaa, waa sax. Wiil baadi ahaan way dhibsanaysa.
Haa, wiil baadi ahaan bay u dhibsaysa, noo sheeg ilaa adaa keentay.
Aadi weyn, haa, saas waa.
Okay, sharaf iyo karaam. Yaa kale su'aal qaba?
Waa ku salaam Ruufiyaanka.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Nasteexo. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waad gana maxaa? Su-aalaa raba inaan ku weydiiyo.
Aye, ku soco.
Waxaa jiro muuqaalaa reaction ka bixinaysay.
Muuqaalka ma ku gembi?
Muuqaalka wuxuu ahaa, ma ii gambinina, iga dhegeyso.
Aye, wadee.
Muuqaalka wuxuu ahaay Ramlo oo dhaheedo Aasaam haddaa caddeyn ku caddeyn haddaa ku helo xaarkiisaa cunsiinaa. Waxaa kuugu soo xigay ayadoo laysku dhegdhegaayo indhaha ku nuursa fiidiyoo la dhahayo qacda kaa yeerta see waay, ma dareemi karaa hal mar ma itusi kartaa?
Ilaa haddana qacigima yeerinba.
Qaca kaa yeerta naagtaa gaadgaadaysay, runta iska sheeg.
Qaciga Anaa naagta gadaay?
Haa.
Naag la qabo maa gadaa?
Naag la qabo maa gaada? Hadda maxaa dheheed?
Okay, ifri meeqnaaga ka hadlaa?
Ani qofkii iga horeeyay maxaa dheheed?
Sug sug.
Weli waa ku jiraa ma dheheenno?
Meeqnaaga ka hadlaa?
Yaa.
Meeqa oo reeraa ka hadlaa ani oo isqabaan? Intaas dhan magaadooya.
Kuwaas dhan ani shaqa ma kuliyo su'aashaan anaa heestaa shaqa kuleeyahay.
Intaas dhan magaadooya, naagta gaadooysa ay dhahday.
Yaa.
Intaas dhan magaadooya.
War adiga ha qarsanne, qacda kaa yeerta ma i dareensiin kartaa?
Ani ilaa hadda qac igama yeerin ba, ani qac igama yeerin ba.
Dhadhankeedaa u baahanahe.
Adaa umalaysa.
Aasaamaa naagta ka sasaba rabta waa kugu fahantay. Muuqaal oo fuyuus ka ahaay ah adiga waxaa u qaadata run.
Adama ku saban lahay marka. Haye, ma adaa ku saban lahay? He, marka waayahay, seertaa in aad ku sabto maaragta.
Aniga adimaba ku yeelaya ruufyaanaa tahay, adduunka igu gubeehe, soo hadal. Ii jawaab.
Su'aal fiican weydii.
Qacdaas kaa yeertay ma i dareensiin kartaa ku dhaha wax yar ka mid ah.
Ani ilaa hadda qac igama yeerin. Qac waxay iga yeer leed markay macnaha labadooda isla joogaan. Hadda muuqaalka arkaysi waa muuqaal mar hore waaye.
Waa aragta ayadoo xabadka leesku haahaaye, maxaa iskaga indhatire?
Muuqaal mar hore waaye.
Kaas baa la soo orodee.
Muuqaal mar hore waaye. Wax ma fahmin ilaa hadda adi. Muuqaalkaas mar hore waaye. Muuqaal hadda cusub iyo keen ba aday isla joogaan.
Hadda aad qac makaa yeerin moo?
Ani qac igama yeerin ilaa hadda, haa.
Weligaa qarsan jirta, waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Okiyaalaha waa ujeed, okiyaalahan ka dareemaya. Yaa su'aal qaba? Indhaha ku xanuunay.
Waa ku salaamay iska boy.
Waa kaa qaada ba.
Walaal, waxaa kaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Eh.
Tamiim iyo Fatuush.
Aye.
Tamiim iyo Fatuush waxaa dhahday horta hadalka waa badisa, laakiin halaas dhahda maku weydiinaya aniga.
Aye.
Tamiim iyo Fatuush way kala tageen, anaa og, weliba hal dalaaqoo ku furay. Meesha isku furay ma adaa joogta?
Su'aal muhiim ay weydiisay.
Haye.
Tamiim iyo Futuush way kala tageen, sax? Anaa keenay, qof ku horey ka hadlana waa ahaa.
Haye.
Muuqaalkaas muuqaal ka horeeyaa jiray.
Haye.
Sababa ay kala tageen wax dhan aan ka hadlaya. Ma daawat muuqaalkaas?
Haye. Ya.
Muuqaalkaas ma soo daawat?
Waa daawad, haa, muuqaalka ugu dambeeya soo dhigta waayo kan.
Kan ka horreeyay ma daawat?
Kan ka horreeya ma daawanan.
Sababta hadda heesta oo Sharmbo oo soo qaaday ma daawat oo Futuush oo soo qaaday?
Haa.
Heestaas ha ka ogaanaysaa inay kala tageen.
May, meesha isku furaya adi markhaati maa ka eedaa ku dhaha, taasaa ku weydiiyaan.
Haa, markhaatiyaa ka ahaa.
Garsoore maa ka eed?
Haa.
Nin adiga asaagaaga intaa ku mashquul leed, adi taada horumarkaaga inaa raadisaa ka
Waa sax
Ada soo an asaagaa mi maxay ugu mashquuliyey?
fiicnaan leed.
Meesha isku furaya adi maa joogto? Muxuu ku dhahay?
Anaa joogo dhawe.
Aada u mahadsantahay ee calashaa waa kuu caddeeyey.
Adi inaa joogta iyo cadeysamaya.
Haa.
Waa wadaad dad kala fura.
Asaagaaga intaa ku mashquul leed horumarkaaga ka shaqeeya ku dhihi lahaa.
Ma ii fahmeen weli? Way saxan tahay, baabkaa ka bixin. Meesha isku furayeen adi maa joogto aa dhahday. Wuxuu ku dhahay haa, anaa joogo.
Haye.
Aada u mahadsantahay.
Inuu been sheego indiisa ka muuqataa, laas rufiyaannimo leh ka tahay.
Xataa haddoo been sheego beel beelo.
Wuu isbadbaadiyoyaa, isbadbaadi.
Horta weligii mid ogaada, qofka hadduu caddaynta isku furubo meel loo raaco bas waaba dhamaatay, way xirtay. Okay, yaa su'aal qabo?
Waa ku salaama qurxee. See tahay?
Maxaa dhahday?
Keen kaale telefoonkan keen.
Maxaa su'aalaa weydii horta dhegeyso wasiir.
Nin hay magaciisa waa magaciisa dheh.
Wasiir, wasiir.
Rufiyaankeena waa ku salaamay.
Ha.
Waa kaa qaaday.
Mayna qurxee waxaa u dhahee.
No, maya, anshax ilaali.
Qurxee waxaa u dhahee.
No, maya,
Rufiyaanka dumarland,
Wasiir.
joog xir xir.
rufiyaanka dumarland waaye.
Maya, rafiyaanka dheh.
Ah, waa ku salaamay rufiyaankeena.
Wasiir, waxay rabtaa dhahda faraha ka qaad.
Maya, anshax inay ilaaliso waay, rafiyaanka dheh waa ogolahay.
Caawa maskiina iska dhigaysaa inaa badbaad ma rajeynaysaa. Waa ku salaamay horta.
Maxaa? Waa kaa qaaday.
Xirsiga buu.
Maxaa xanaaqsan tahay horta?
Waaba ka cabsi waaya ka wasiirba.
Adaa eedaa dalbaday dee.
Fiiri, maxaa la xanaaqsan tahay?
Dee ma xanaaqsani, saan baa u qoslayaa dee.
Wax ma lagaa soo dili? Hadda caadi su'aal caadi weydii, su'aal fiiri.
Caadi iska dhig. Su'aasha ku su'aasha ku weydiinayo dhago u yeelo horta. Waxaa la xanaaqsanaa laguma dirsanne.
Dhimar ku soc saas weydiiyo.
Hay, soco soo daab.
Su'aasha ku weydiinayo waxay tahay si aan hore u aragnay Cabdiqani wuxuu ku dhahay waxbarasho ilaa heerkee gaartay, ilaa heer jaamacadeedaa dhahday. Okay, jaamacad maxaa kugu kilfaadoo heer jaamacadeed waalidkaaga ay ku gaarsiiyeen in aad social media rufyaannimo aad la soo istaagtid,
Su'aal muhiim bis.
Maxaa kuu kalif?
aad ka falqaysid reeraha isqabo ama reeraha isfureen?
Adoo wax soo bartay.
Haa, maxaa kugu kilfay marka?
Shaqa la'aanta waddanka jirta bis.
Shaqo la'aanta.
Aa.
Kulle waa mahadsantahay, rufyaannimada ka joojiya kulle reeraha isqabo.
Aada u mahadsantahay. Okay, maya, nadiif waaye. War warkaas kaga dheelina. Yaa su'aal qaba? Ma qabtaa qabtaa intaan dhibta soo laabo.
Waa ku salaamay Libaax.
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabaa in magacayga waa Saara.
Eh.
Waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo.
Maya, hal su'aal leedahay.
Hal su'aal miya?
Haa, tii aad ku fiican weydiiso.
Okay. Adi yacni ma aaminsan tahay rufyaanimada lagugu sheegayo inaad tahay aa ku joogto social media, mise waxaa aaminsan tahay inaad tahay nin caadi oo reactionada bixiya?
Su'aal weyn oo muhiim ah.
Ani yani waxaa aaminsanahay soo maha
Ha.
inaa ahay qof reaction bixiyo Qofku weli ugu fiican reaction dadka bixiya, qofku ugu fiican aan aaminsanahay.
Okay, waxaa jira dad badan baray TikTok raba iskugu jira. Yani dadkaas rufiyaanimo laguguma sheegay, sababta adi lagugu sheegay maxay tahay haddaad ahayn?
Rufyaanimada?
Yes.
Ilaa hadda qofaa rufyaan hataa dhahay ma arkin baane. Dadkan waxay niyaddooda ka keensadeen lebaa. Rufyaan saas ma lagu noqonaa?
Niyadooda maaha. Dadka halka jooga iyo kuwa commentigaba rufyaan may wax kale kuma dhahaan. Marka waa wax lagaa arkay sooma?
Hay, aad rufyaan maxaa u taqaanaa?
Inaad dadka isku dirtid dee.
Dad aan isku diray maaragtay ilaa hadda isdilin?
Haa, video kasta dad unbaad isku diraysaa.
Dadka aan isku diray dad ma aragtay ilaa hadda isdilinaa ku dhahday, dad isdagaalay oo aan dartii isku dagaalay maaragtay.
Su-aashaas maanta dhan ha ku soo celcelin dad.
Ku soco.
Su-aashaas maanta dhan dad maa isdile iyo waxaas aniga hayla imaan wax ku su-aasha si fiican iga jawaab. Ani waxaan ka aaminsanahay rufyaan ka weynba inuusan adduunka joogin.
Okay, yaa su'aal qabo? Se ukaadi ninkan inuu su'aal qabo asma aqudha ii sheeg. First maba ujeedib ani.
Walaa dan kala leeda. Su'aal ma qabi karmiya? Soo jeegta bartayda request. Awg salaam.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Awg salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacay Marshaal waa. Jaanis badanaa kugu raadinaya, soo dhawow.
Ee, soo daa waxaa hayst.
Su-aasha intaa ku weydiin ka hor horta waxaa kaa rabaa kommentiyada soo jirjirta run miya ama been waa horta?
Kommentide?
Kommentiyada soo jirjirta aa kor soo saarta reaction ka bixis, run miya ama been waa?
Run waaye.
Okay, soo dhawow. Commenti waxaa jira aa soo qaadatay dhuudhex yar qooqaaga qaranka oo masaaj loo sameynayo ee usoo gashay ee dhees seexo oo asin dhahay ila seexo. Commentigaas soo qaadatay qooqaaga marka ma waxaa rabtid inuu adiga kula oo kula seexda haddoosa gabadha la seexan?
Ma inuu adigu kula seexdaa rabi.
Ani soo ugula seexan adaa soo dhex gashay. Commentigana been waa ma dhihi kartid, afkaaga ka caddeys commentiyada soo qaata run waayo dhahda.
Inuu adigu kula seexdaa rabi, su-aasha waa kaaga jawaabay.
Soo aniga ugula seexanaa adaa soo qaadat commentigiisa.
Ana ma soo qaadano.
Haa.
Ee, waa kaaga jawaabay.
Adi haddoo xumaada xataa anaa iska dhici karaya banaanka iga istaag adi. Ay, ninkaan
Su-aasha ebar soo celi.
Su-aasha waxaa waaye commentiga soo qaataa jirta ninkaan.
Sax.
Oo dhow dhex yar ay usoo galayso qooqaaga ee dhehes seexo asin oo dhahay kaale ila seexo. Gabadhina adoos oo ninkaas gabadha la seexan asin oo la seexda maro marka.
Okay, jawaab le horta marka.
Ay soo jawaab.
Jawaabtu waaba siibo, qooqaaga inuu adigu kula seexdaa rabi.
Soo aniga ula seexanaa marka.
Ada soo miidhiin macnaha su-aasha adaa i weydiisay. Haa.
Ninka xagga sug, ninka xagga imaad maa wareysana mase adaa ku wareysana?
Wasiir. Wasiir.
Abaa Khaliif.
Wasiir, daa su-aasha ugu jawaab weeyay. Ada soo miidhiin macnaa ninka inuu adigu kula seexda maarat miidhiino maya, adi inuu kula seexdaa rabi, maxaa kale?
Ani commentiga ma soo qaadan, adaa soo qaadatay. Su-aasha ka jawaab.
Su-aasha waaba kaaga jawaabay.
Meesha iska xiray su-aasha.
Su-aal oo dhaqan xumo ay weydiinaysa oo caadi laga jawaab rabtaa miya macnaha?
Adaa soo waa.
Jaansa haysataa. La jiifay ka bixi bis waxaa dhahdaa fahansii labadaas erey, laba qof erey isku jawaabeen.
Saalajiifka ugu bixina alajiifka oo su-aasha ku imaadee.
La jiifka ku dhooy lahaa.
Meesha ku imaadee su-aasha.
Amaya ha xumeyni su-aasha kaa wada.
Ma xumeynayo dhiiqaa gelinaani maalin hore cadday dhahday. Xaggiisa su'aal xariifo. Haye, xataa su-aasha adaa soo qaadatay, adaa iska Ma ii jawaabin lahaad.
Su-aasha waa kaaga jawaab walaalkii. Waa kaaga jawaab inuu adigu kula seexdaa rabo ku dhahay maxaa?
Soo anigu la seexay commenti adigu soo qaadatay.
Ada soo ma daawanayn.
Adi waqti ma ku bixis?
Ada soo ma daawanayn horta.
Waa daawanaya laakiin nik soo qaatay mi laakiin ani nik soo qaatay video waqti ku bixi adi waay.
Dad daawa soo Waqti waa ku bixi moo.
Haa.
Laakiin wax aan rabay waxay ahayd inuu adigu kula seexdo.
Ee, an naagta maa kula ekaaday?
Ada naagta kula ekaad miyaa marka?
Waa u egtaa naagta. See lagaa xiraa meesha adaa ninka keenay.
Waxa u keenay su-aasha waxaa ku dhahay caadis weydiiya ama kala qaleeya.
Chief ka daa.
Ninkaan dhex jira maa kasoo saaraa mise abaa khaliifo waa?
Maya, abaa khaliifa ii dar inaa asi cawa naag ama naag aa dhahay. Labadii midin bixinaa waaye.
Isaa jeceshaa saa kuu sameeya.
Adaa ma
Was.
Waa mahadsantahay.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Wallaahi ninkan waa hada chief ku waalaya su-aasha.
Waa ku salaam brother.
Waa kaa qaad saaxiib.
Magacayga Liibaan waaye. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye muuqaal waxaa jiran oo TikTok-aada aa soo dhigtay oo AI lagu sameeyey oo yacni rag tahriibayaal camal oo dhammaadeen, hal wiilaana soo haray sida aad dhahday.
Sax.
Muuqaalkaas qofka duuwaay maa ahayd?
Mase dad dhammaado hal nin ka soo haraa Yah.
Adi inuu AI yahay soo ma ogin? Inuu AI yahay soo ma ogin muuqaalka?
Adigaa wuu ku weydiinaya su-aashaasi.
Muuqaalkaas waa AI, waa ugu talagalay.
Maxaa dadka beenta uu sheegay?
Dadka inaa ka waala waa ugu talagalay.
Waxaas qalad waaye.
Ada kale ka dhigay.
Hadda gabdhaha ninkaan fiiri, wasiir dan inuu leeyahay cawada gabdhaha dhan wuu ku afcelinaya. Rufyaannimadan waxay ka imaataa asaasigeeda dumarka, dumarkaa lagu yaqaan.
Su-aashaan siilii weydiiya ugu jawaabaya.
Xaqiiqda eh, hadal qaloocis ani ma jecli. Ninkaa dumarka maanta dhan hadalku uu qaloocinaya.
Adama kuu qaloocinaya marka hadalka?
Yah.
Inaad kuu qalooci maarat.
Maya, hadal qaloociska rufyaannimada dumarkaa lagu yaqaanaa, adina hadal qaloocisaa kaa bate. Ee gabdha maa lasoo kortay? Daacadda ka hadal, wax nin ee kulama dhalan miya?
Adama kula korlahay marka.
Xaqiiqda ka hadal. May su-aasha marka lagu weydiiyo Hadda ninkaa saaxiibka taasaa ugu afcelinaysa, afcelis maan ama haad kala haysaa.
Adama kula korlahay. Ada marka su-aal caadi ay weydiinaysaa miya? Qof miskiinaa tahay miya?
Wasiir waana wadataa Wasiir fiiri, waana wadataa inaan nin dhigtidaa kuuroon adiga anaga dhan waana wadataa kulli reer comment daana habeen walba qof nooc kalena oo keenaya oo waxba ku dhex jiro. Dhegeyso, waxaa ku dhahay wasiir koofida madow waay, maxaa u wadataa? Waa jeclahay ma idhehaysido, maxaa u wata? Maxaa kaa gala daa'irada xumaan maano?
Fiiri, sug.
Sug, dulqaado.
Ada su-aal mi weydiisay, muuqaalka AI waaye, waana ogaayaan ku dhahay, maxaa la qeylay?
Noo keento, goorma hadlaynaa marka? Ninkaa dad saas ii qabtad intay aadi karaan, maxaa sameynaa? Dood maan dhigay oo itaa taabanaya, maxaa ii taabanaya marka?
Kubadda taabanaya adaa iska baqaya.
Wasiir, walaahi bilaa cabsi waa jareeraya, kaas ma ka cabsoon iyo darakaas. Dhegeysanyaw, waxaa kuu sheega mataqaanaa cawada waxaa ku badbaad sekuurid kana ugu cusub wallaahi.
Waxa ay soo daaniyey waa badbaadi maane.
Sultan.
Security inuu baahan yahay waxaad caddaynaysaa. Liibaan baba hadli leh.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Magaciisaa wareera.
Security magaciisa waxaa la lahaa Xaaji Calool maku naboya.
May miinabos.
Wasiir bakeera iyo durki bal.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Aa, kaa qaadaya.
Waxaa jiro muuqaal aa iska soo duubtay TikTok oo codka oo madaxweynaha soo qaadatay oo dhahayo "Somaliland is part of Somalia." Markaa kasoo gudbo, ad ahaantaada hadda Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Somaliland.
Gacanta saarta.
Iyo jawaab jawaab isku.
Tiir buu ku noqday.
Fiiri, ha cabsanin, su-aasha kaaga jawaaba. Somaliland gobolaa ka aaminsanaya.
Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Gobol.
Gobol?
Ah.
Maxay gobol ku tahay?
Maxay ku tahay? Maxaa la
Gobol waxay ku tahay waxaas ku tahay dheh. Ana waddanaa ka aaminsanahay.
Ada wadda ada waxaa ka aaminsan ana xayagal waxaa ka aaminsan tahay.
Adaa kaa rabaaye gobol ay ku tahay aa idhahdo.
Ana waa kuu sheegay, su-aal ay weydiisay, waxay dhahday maxay gobol ku tahay, maxaa lahaa?
Maxay gobol ku tahay? Waxaasay ku tahay, wax ii caddee wasiir, wax ii caddee ninkan.
Waa caddee.
Wax ii caddee, waxaas ku tahay, intisaanay ku tahay. Anaa hadda idhahdo waxaan albaab miya?
Bixi Cabdiqani weyd, Somaliland maxaa?
Cabdiqani, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland waa waddankaygii.
Haa. Waa kaasaa, fiiri. Hay.
Somaliland waa gobol.
Maxay ku tahay gobol?
Caqligiisu ka hadlay.
Maya, fiiri, sug.
Caqligiisu ka hadlay dee.
Sugadi adi saarid ma ku yeelaa?
May.
Somaliland gobol.
Maxay ku tahay sheegay laakiin bis.
Maxay ku tahay?
Caddeen bisa kaa rabaa ani.
Adi maxay waddan maxay ku tahay?
Ani xanuun baa qabta, adaa su-aasha ku weydiiyaani.
Adi waddan waxay ku tahay ii sheegba, maxaase waddan ku tahay dheh.
War adiga waaba waddan dhan oo isku filan oo meel degan oo adiga wax kaaga baahan.
Okay, waa kaaga jawaaba, hay. Hay, waa kaaga jawaaba.
Gobol ku tahay adiga sheeg marka.
Ictiraaf ma qaadan.
Ictiraafe?
Ma qaadan.
Aadaa u maasantahay.
Eh.
Okay, ayata.
Saaxib, waa ku salaamay marka hore. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dayax Dal Nuurshe wuxuu ku dhahay iga khalay, waa caaniyey, waa aflagaadiinay, waa dulminay. Macnaha Dayax walaashaada moo caay, waalidkaaga moo caay, familkaaga moo caay. Sababtaa wanted ugu tahay uqdada gooniga oo u qabtid ma ii sheegi kartaa?
Waa kaaga jawaaba.
Haa.
Dayax haddaan imis hayn horta. Dayax aan hadda heshiisaanahay.
Ma heshiiseen? Goormay heshiiyeen? Goormay heshiiseen? Inteenu ku heshiiseen?
Hadda anuu caynaa mi arag Dayax Dalnuurshe.
Horta ninka kula hadlooyo Dayax in adeerkiisu waa mugtaa horta. Noo maxaa waa wasiir? War sug. Ay ay ay. Filinkii luulka oo ku jira la ogyahay. Marka saaxiib Dayax goormay heshiiseen?
Fiiri, su'aalaa ku weydiina adi.
Ay.
Hadduu in adeerkaya maxaa bedel kartaa marka?
Intee ku heshiiseen la isheeg. Microphone waa dhiiba. Meeshaasaa ku heshiin, hotel meeshaasaa ku heshiin, xaafad meeshaasaa ku heshiin, la idheh.
Ina aad ogaato muhiima meesha ku heshiin.
Waa ii sheegay caawo.
Ada kaala iga sheegsiye.
Wasiirka waa heshiine, wasiir Shabalaas waxaa ku heshiine isgooska Banaadir gar waayo. Ha. Meeshaa ku heshiiseen ma sheegaysa?
Ma sheegaya.
Sharaf iyo aad iyo aad. Okay, waxaan rajeynaa.
Kabtan waa ku salaam.
Waa kaa qaad saaxib.
Video maxaa jiray mar oo Shaadiye ay live ku jirta ay dhahday Somaliland gobol waa. Adi marka video waa qaadatay, reaction badan aa ka bixisay, marka maxaa muxuu ku soo kordhiyay oo maxaa views oo ka heshay? Saameyn maxaa ku heshay?
Maxaa saameyn oo ku heshaa?
Ha.
Views oo ku helay.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Og salaam taliya.
Waa kaa qaad saaxib.
Waxaa ku weydiinaya niyow taalinta malihid ma aan ahayn laba qof inaa isku dirtid?
Yah.
Taalinta malihid ma aan ahayn laba qof inaa isku dirtid?
Talent kale ma haybo.
Yah.
Talent kale dhan ma hay.
Marka waxaa adiga waxaa u nooshahay laba qof oo facaya inaad ka dhex shaqaysid.
Aad wey intaas adigana inaad daawatid.
Oo komitiyaal oo Yah.
Adigana inaad daawatid, ana dadka isku dir, adigana aad daawatid, intaasaa u joogaa.
Okay, marka waxaa u nooshahay laba qof wax ay soo qoreen, ay ka soo fikireen, ay soo qoreen inaad adiga akhrisid.
Aad weyn.
Aad soo
Adigana aad daawatid, intaas le waa bis.
Waalidka kulama hadli maa kuma hore maa qofkana ku daynaysid? Maxaa waaye adiga wax lama timaadi maa? Maya, macnaha waalidkiis macnaha lama hadli miya? Nin oo hadda fiiri, qof haddaa ku dayatay mataqaanaa, waalidka waxay ku leeyihiin adiga wax la imo, macnaha nagada qofkana ku daynaysid. Marka waalidka ma kula hadli miya?
Maxaa dhahday?
Waalidka macnaha markay arkaan adoo laba qof committee isku akhrinayo oo laba qof oo facaya yihiin.
Way ugu taageersan yihiin.
Kugu taageersan yihiin.
Ah.
Okay, aada u mahadsantihiin. Bakistan aad hurta qabtana haddaan khaldanayn number one aad jirta.
Waa ku salaamay Iska Boy.
Waa kaa qaaday.
Sharafi karaam inoo nagala soo qayb gasho. Waxaan rabaa maadaama aad muuqaalo aad jarjartid oo samaysid ood action aad ka bixisid, actionka buuqiisu wataa. Ma jiraa action intaad bixisa ama mid ha ahaate ama laba ahaatee adiga dib kugu soo laabto, qofka aad ka bixiso ama luqa kaa soo waco ama WhatsApp kaa soo waxe oo dib kugu dhegay, ma jirtaa?
Haa, dad badan.
Haye, hal qof laba maxaa noo sheegi kartaa?
Wallaahi maya, dad inaan inta ka sheegay maro hadda.
Arrinkaas ma dhammaysan mise weli buuqa sida u taagan yahay?
Maya, waa xalin jiri le bis.
Yah.
Waa xalin jiri.
Waa xalisa soo ma hadda?
Ah.
Hadda wax buuqoo saaka social media kaaga furan?
Maya, ani waxa maya, wixii aan ku qaldoomo kale haddii qalad ay la noqdaan liila soo socodsiiyo kale, muuqaalada waa qariyaa, baraafidaa geliyaa. Qofka hadduu isagu ku dhawo kaleeto ama uu ka codsado muuqaalkaas iyo xir camal hadduu ku dhawo kaleeto, waa ka xiraya, qasab maaha. Yacni adaa joos kale, laakiinse xushmad mar walba way wanaagsan tahay. Qofkaas xushmadda xushmaynaysa awgeed waa ka xiraya muuqaalka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkii qaali.
Adaa mudan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya sidcal su'aal ma qabtaa? Sharfi kale.
Kursi kula adi wasiir dhegeyso, wasiir dhegeyso, adiga talaa ku siiya adiga wasiir, ninkaan nin rufyaan waay, ma garat? Dadku isku diraaniyo.
Horta isdeji.
Yah, wallahi kan rufyaan wallahi niyo kama sii naxno kuli sacabaaniga ha kan rufyaan waay, dadka waa isku dira, ma isku gelsha, ma garat? Dadka caanka isku balmina, ma isku gelina.
Ee an ma weydiinaya tartiib su'aal weydiin.
Adaa ku jeeg ma dadka ma isku jeeg kawala dubtana wallah, shat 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 isii dana wallah, tartiib tartiib tartiib.
Walaa ma musli karo wallahi.
Okay, meesha taagnaa aada u mahadsan tahay. Waxaa ku dhahan isdeji, tartar iyo qarraca galeen. Okay, sharaf iyo kalaam. Yaa su'aal qabo? Okay, Cabdiqani aw celiye iyo saaxiibkii Eskaboy.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir, adiga iyo securitkaaga. Caawa dadku xitaa qofka inay su-aal weydiiyaanba waxay ka baqayaanba securitka.
Taasi haddaan kaa dhex galo, waxaa badata buuqa iyo keligii ay kala dabeel la'aanta.
Si fiican.
Barnaamijkan iyo taladan dad Aa igu soo dhaliyey oo igu dhiirigeliyey.
Si wanaagsan.
Waana qasab haddii markaas ay labada naga bato, waa iska dhaafayna waa barnaamijka.
Si fiican.
Ku soco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aska Boy, mar labaad soo dhawow.
Sharaf iyo karaamo, waa dhawahay.
Intii su-aal lagu weydiinayay, su-aashee baa kugu adkeyd aad tiri aad kaga jawaabi
Wallaahi waa horta kulli su-aalaha waa ila fududaayeenba.
Si fiican.
Waxaaba is dhahay waree commentiga la sheegayay caawa maxay ku weydiin doonaan?
Si fiican.
Qof walba wuxuu la soo shar tagayba wax iska easy ah.
Si wanaagsan.
Su-aal igu adkaata ma jirto.
Haadan iyo dhammaan kolow waxaa tiri su-aal igu adag ma jirto. Su-aalaha way kuu fududaayeen.
Aad weyn.
Caawa midhaa reactionkaagunba weeye, waxaa waa shaqadaadii.
Aad weyn.
Iyadoo aan xumaan kala jirin, laakiin su-aal aad is leedahay way yara saameyn bay kugu yara yeelatay, ma jirtaa?
Wallahi maya, su-aashaasa saameyn kugu yeelatay mas dhihi kari ani.
Yaa kugu dhib
Sababtoo ah hal midaa jirto, qofka horta markuu caan yahay ama yani public figure uu yahay oo kaleete, waa inuu wax walba dulqaataa, ila TikTok adaa iskeena soo maaha.
Ninkee baa kugu dhib badnaa qofaad sarado war qofkaas?
Wallahi intooda easy la ahayn.
Oo nin baad halkaas ku rafanaysaa cambaar aad fahmi weyday xitaa.
Haa, yarkaas maya, luqadda isku fahmi wayna ma ahane, caadi iska asay naftirkiisa, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Marka luqaddaas le xoogaa aan isku fahmi wayna oo kala gebisay.
Ninkaasna aad buu dhib badan yahay, Bruce baa la dhahaa.
Sax.
Sharaf iyo karaame, Cabdiqani aad u umaasan yahay ase iyo saaxiibkii Aska Boy. Muuqaalkan quruxda badan le goobta adinka soo gudbinayna waa The Village Xaaji Ciise. Aska Boy aad u umaasan yahay waqtigiisa qaaliga ah. Waxaana jeclahay Aska Boy inuu ku soo aaday barnaamijka meesha ugu fiicneed iyo habeenkii ugu fiicnaa ee labaad ee barnaamijka, asagoo leh kala dambeyn. Meeshaan gadaashaada waxa bajisa ka buwaay.
Halkan kama
Marka waxaan leenahay habeen qurux badan Aska Boy inuu kusoo aado danaa naftigay ugu jirtayba, waayo muuqaalada reaction dad badanaa bixiyo iyo kuwaan dhibaan ku qabay.
Sax.
Tixgelintan caawa waxaa waaye dad ay ka timid xaggooda maskaxdooda iyo ficiladan iyo barnaamijka in dadka laga saaro qaarkood ama la ganaaxo ficilaa imaaday, waayo barnaamijka culmaa daawato, dhallinyaraa daawato, akhyaaraa daawato. Waxay dhaheen wareysigaaba naga badan ba anaga aanba ku raaxaysanaynaaba, yaa lisdilin, yaa listuuriyeenin, adnii dhib kuu imaanin. Muhiimadda halaasay ahayd. Aad iyo aad u mahadsan saaxiibkii Aska Boy waqtigiisa qaaliga oo noo soo lumiyey, aadaan ugu mahad celinaya Cabdiqani oo daadiyaha barnaamijka ah iyo reer Commentland oo caawa anshaxa ilaaliyeen, buuqa ilaaliyeen. Anagoo isku duuban dhammaantiin waxaan idin leeyahay bye bye.